Maxamuud waa madaxweyne ayaan daran waay xaqiiqdii. Dhiiggii bulshada Soomaaliyeed wuu socdaa, waa daadanayaa, maalinba maalintii ka dambayso wax murugo leh unbaad maqashaa. Dad waa dhammaaday, dal waa u dhammaatay, dadna waa dhammaaday. Waa hoggaan, hoggaan gebigiisaba dhiig socdaa waay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hoggaan qalbi ku dhiigla ah, maskaxa ku dhiigla ah, dhiiggii baa socdo Soomaaliya. Kala joogsi ma lahan, tusbax go'ay buu noqday. Macnaha bulshadii waa wada xanuunsatay. Xanuunkan waa xanuun maskaxiyan waaye. Waxa dhacayo Soomaali way xanuunsatay, askartii way xanuunsatay, baarlamaankii wuu xanuunsaday, wasaaradihii way xanuunsan yihiin. Bulsho aan caafimaadba qabin ayaa dalkii Soomaaliyeed ku habsatay oo wada jiran. Xalay nin baa la dilay, habeen hor laba qof baa la dilay. Bishaan hadda aan ku jirno, sanadkan hadda aan ku jirno, inta hadda aan tirokoob aan sameeyey, 74 ruux baa siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho loogu dilay. Waxaa dilaya waa askartii dowladda, waxaa dilaya waa ciidankii dowladda, waxaa dilaya waa istaafkii baarlamaanku, waxaa dilaya waa istaafkii wasiiradii, waxaa dilaya waa nabad sugiddii. War shacabkii maxaad mooddaa? Shacabku waa la nacay. Soomaaliya shacab lagama rabo, shacab waa la nacay. Waa dabargoyn shacab baa socota. Madaxweyneheeni waa madaxweyne dhiigla'a waay. Subxaana Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalinba maalintii ka dambayso, haddaan dib idin xasuusiyo, bishaan January gabar Soomaaliyeed baa ninkeedii gubay. Wax Soomaaliya hore ugu dhacay maahan. Maalintii ku xigtay gabar baa ninkeedii gowrac dhegta dhiig u daray magaalada Qoryooley, waad maqasheen. Waxyaabaha dhacdooyinka waaweyn aan ka hadlaynaa. Odibaa wiilkiisa masaar ku dilay, wiilkiis may odibaa wiilkiisii dilay. Ninbaa nin dariskiisa masaar faas ku dilay. Arday baa macallinkiisii toorey ku dilay. Arday ayaa macallinkiisii toorey ku dilay. Haye, askari Soomaaliyeed baa maaragtay saaxiibkiisii dilay oo ceeshow milaha isku ahaayeen, baas ku kala jeexay. Biayi dambin qutilat? Sababtan daraasaad ma la sameeyo oo ma la ogaaday? Waa maya. Caafimaad ma jiro. Kan wax dilaayo wuxuu wax ku dilaayo ma ogo, kan la dilaayo wax lagu dila ma ogo. Marka bulshadan stress phobia baa ku dhacay. Dadku intooda badan askarta waxaa ku xariiro family problem. Family problem mar hadduu dhacana, qofka waxaanoo dhan qasad uma sameeyee, maskaxdii, sistamkii, kombyuutarkii baa isrogaya. Macnaha waxaa u soo baxaya nolol negative ah, waxaa u soo baxaya caafimaad la'aan negative ah, waxaa u soo baxaya wax walba negative bay noloshii dhanbu qofkii yacni wuu nici. Askartii caafimaad lama geeyo, dhakhtar ma jiro. Askartii caafimaadkeedii lagama fekero. Siyaad Barre kadib askar caafimaadkeeda laga fekero waa la waayey. Askarii qoriga dhuunta xabadda ma gashin jirin waagii dowladdii kacaankii barakaysana Jaal Maxamed Siyaad Barre. Mooryaan aan loo meeldayin ba askar laga dhigay. Nin habeenkii qofkii horay u dilay ku riyooda askari ah oo wax dilistaba aan waxba la ahayn oo xanuunsan. Counseling ma haystaan oo duruuf dhaqaale la'aan baa jirto. Problemka qoysaskoodii iyo carruurtoodii dhexdooda taalo lama waraysto askartii, ha iska socoto waay. Dalkii marka wuxuu noqday askartii bahallay noqotay, shacabkii way yaaban yihiin. Shacabkii yaab iyo ama kaag, nin walba soo istaago wuxuu leeyahay fareejka ha lii geliyo. Waa business. Fareejka miidka lagu keediyo magaalada Muqdisho Waa la soo dhigay. Dadkan magaalada lagu laynaayo oo shacabkan kuwan askarta baabi'inaayo, hal kale miyaa loo waay ay kula dagaalamaan? Dad baa in lala dagaalamo mudan. Nimankan khawaarijta ah, jidii jahadiidka ah, dalkii oo dhan kala xirxiray, in loo jihiyo halkaas in la aado, maxaa u diiday? Wiil dhallinyaro oo sooman baa shalay la dilay. Wuu soomnaa wiilku, wallaahi oo bilaahi tallaahi, sida qoyskiisa ay ii xaqiijiyeen, wuu soomnaa shalay oo sabtiya, sababtoo ah bishii Shabcaan, bishan waa bishii oo si joogto ah loo soomi jiray bay ahayd. Mii fahamta? Wuu soomnaa wiilka shalay la dilay. Timirtii uu ku afuray bajaajkii gudihiisay saaran tahay. Watar yar buu cabbay, wuu faraxsanaa. Ilaahay agtiisa ajar fara badan baa u yaallay. Waa ilmo yar buu ah, dhallinyaruu ahaa, da'diis waa 23 sano jir buu ahaa. Soonkan bishan oo dhan Shabcaan wuu soobnaa. Maxaa loo dilay? Nalka demi, hooyadaa was demi nalka, hooyaday ha caayin buu yidhi. Waa sax, hooyo lama caayo, ceeb. Aabbo lama caayo, waalid lama caayo, la isma caayo. Ha iga caayin buu yidhi hooyaday, nalku waa kaa deminaya. Mii fahamte? Waa loogu celiyey. Dadkii ku agdhowaa waxay xaqiijiyeen inuusan afkiis u kala qaadine ka aamusay xumaantaas, aflagaadadaas. Waxa loo gacanqaad ma samaynin, mootidiis kama soo degin, wuu iska aamusay. Waryaa, maad hadashid? Maxaa ani ma iyasaysaa buu yidhi. Yas yas maa ii qabtaa anoo kula hadlaayo? Bararararag, gaarigiisu ku dhex dilay macnaha baashii mootadii gudaheedii, qalaf xaafadii shibis. Haye, saldhiggii meesha ku yaalay sirkaalka joogay iyo ninkan wax dilay waa qaraabo, sida la sheegay, waa qaraabo ehel isu dhow waayo. Gacantiisa waa qaban weyda, niyow lugtaada meeshay gaaraysa aad baa layidhi. Waa la fasaxay ninkii xalay, ninkii ninka dilay, ninkii dhibaatadaas geystay xalay waa la fasaxay, waa la fasaxay, khalaas. Yaa xalay way fasaxeen macnaha. Ninkii markii la qabtay oo ciidankii gacantay ku dhigeen oo warbixintii kii saldhigga joogay loo sheegay, fasax baa layidhi ninka, niyow iska baxso, ka tag waddanka, khalaas. Kan wax dilay waa lafaha waaweyn waay, dadka waaweynka ah waay, yaa kuwa khatarta ah waay. Kan la dilayna kolba kama liito, sida lahajadooda aan ugu jeeday. Waa dadka adduunkan aaminsan yani in yani la kala landheeraysan yahay, la kala awood badan yahay, laakiin Ilaahay agtiisa waa lagu saman yahay macnaha. Waxba qof qof ka sarreeya ma jiro. Qof qof yani muxuu ahaa maantayto qiime iyo qaayo yani wax dheer, kan wax dheer, kan la dilay baa shalay qiimo badnaayoo soobnaa oo dhallinyaro ahaa, wakhtigu ilaahigiisii maaragtay uu jeclaa, masaajidkii uu ku tukan lahaa, qorshuu lahaa wiilkaas. Wuxuu lahaa bishan Ramadaan inuu soomo, inuu ducaysto, inuu waalidiintiisa u duceeyo, inuu cunto xalaal raadiyo, inuu bajaajkiisa ku xamaasho ayuu rabay. Macnaha wuxuu rabay qorshaa meel u yaallay. Qorshihii xalay ayaa la soo afjaray. Waxaa soo afjaray manaxe gacanku dhiig leh, cadow ah, daalim ah oo yacni muxuu ahaa oo aan nixin ayaa miskiinkaas naftiisii dhaafsiiyey xalay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asagoo saa'im ah ayaa la dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, samar iyo iimaan ehelkiisa Allah ka siiyo. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa askarta Soomaaliya inaysan caafimaad qabin. Iga qor aniga, askartan dhakhtar ma lahan. Waxaa ku dhacay VDRL test laguma sameeyo.
Isfiilta baabi'isay, neerfaa baabi'iyey, balwad baa baabi'isay, wax walba, dhan walba askartii way ka baaba'day. Macnaha ma haystaan wax la taliyo, wax caafimaadkooda baara ma lahan, way iska socdaan. Waa bahalo qoryo loo dhiibay oo adiga kugu dhex nool waay. Kuwaan waa masas waay, waa masas waay, sheekh. Askar maha, waa masas. Askariga shacabka ma dilo, askariga hooyada ma caayo, askariga aabbaha ma caayo. Dishibiliin buu leeyahay, akhlaaq la baruu leeyahay, qoriga waa lagu tarbiyeeyaa, qoriga sharci buu leeyahay oo dariiq loo maruu leeyahay. War qoriga xabadda lama geliyo. Wuxuu leeyahay jaraanjira koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad ilaa iyo shanaad buu leeyahay qorigu markii lagu dhiibaayo. Laakiin haddii mooryaan isbaaroley ah oo isbaaro ku dhashay, isbaaro lagu soo koriyey, guri xaaraam ku dhex dhashay, oo maaragtay weligiisa allihiisiba wax xalaalba aan lagu yaani muxuu ahaa lagu afqabanin, ayaa waxaa la leeyahay: "Orod, askari baa tahaye, ee qabiil baa tahay, reer hebel baa tahay, orod, cid kaa xigta mala, askari baa tahay, soco." Kan xalay wiilkan dilay inuusan wax dishibiliin aan la soo barin baa suuragal ah. Waa 88%. Akhlaaqda aan la soo barin, sharciga qoriga aan la soo barin, nafta bani aadamka qiimaha ay leedahay, shacabka qiimaha uu leeyahay, waxaa loo diray inuu ilaaliyo shacabka. Maalin walba maxkamad baa laga sheegay, laakiin qof bani aadam oo dhegaysana hab yaraatee malaha. Every day waxaa la leeyahay waa la waaninaya, waxbaa maxkamadihii baa wax laga sheegaya. Markaasaa qof bani aadam oo dhegaysanaya hab yaraatee, hab yaraatee ma jirto. Khalaas, bulshadii sidaas ayay noqotay. Aan u soo laabto laba daran mid dooro ciwaankaas aad u jeeddaan. Xaalado adag baa dalka ku hareeraysan, xaaladahaasoo ah haddaad la socotaan haddii kaleba, Xasan Sheekh Maxamuud wuu isku dhex yaacay. Madaxweynihii Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wax taloo maanta faro ku hay haba yaraatee ma lah. Orod iska tagna lama dhihi karo, mana la ridi karo. Soomaalina way baaba'day, dalkan meel halis buu ku socdaa. Dowladdii walaalaha ahayna Turkiga ahayd heshiis baa lala galay. Heshiiskaas inuu burona waa qariib waaye, ma fahamta? Wax fududaysi ah ma jiraan sheergarey. Heshiiskii inuu buro oo lala galay dhanka difaaca iyo dhaqaalaha, waxaad mooddaa in uu buri doono maalmaha soo socda heshiiskii Turkiga lala galay. Maxaa yeelay qof beenaalo ah wax khayr uu keenaya haba yaraatee ma laha. Madaxweynihii Soomaaliyeed wuxuu yacni qaatay shayga la yidhaahdo ballankabax. Calaamadaha munaafiqana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis. Yaa kuu sheegay buu leeyahay Cabdinaasir Xaashigan hadda aad u jeeddaan waa dadka aan ummadda bulshada Soomaaliyeed kuwa maanta in laga qabto u baahan waa haka. Yaa kuu sheegay? Waa qabiil buu ku difaacayaa. Ha, wixii dhibaato dhacday in wiil miskiina la dilo, bajaajla isagoo sooman, kii dilay yaa kuu sheegay buu ku leeyahay. War dadkiisii baan la xiriirnay, ummaddii uu ka dhashay baa meel walba taagan, yacni muxuu ahaa tacsiidoodii waa wax wada muuqdo waay. Ma naxay macnaha Cabdinaasir Xaashi ma nax, waa manaxo waay macnaha. Ya waa qofaan nixin waay sheekh. Maxaa yeelay waay ya laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nimankii Imaaraadka ahaa culays bay saareen. Maanta Xasan waxaa miisku saaran imaa inuu Imaaraad doorto oo dalkeenna gacanteena ka baxo, oo laakiin asaga nolol fiican ku noolaado, carruurtiisa lacago fara badan ay helaan, asaga hanti badan yeesho oo iskiisa u noolaado Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalkeennina la qaato. Imaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu asaga gaajoodo, inuu dhaqaale la'aan ay ku dhacdo, inuu laaluush waayo, in dalka lagu garab istaago dhismihiisii iyo kaabiga dhaqaalaha iyo dhan walba, ciidan iyo difaac bad iyo beri ee dowladda Turkiga aan walaalaha nahay ay daacadduna ay ka tahay waxay noo waddo iyo howlaha ay waddo, ama heshiiska lala galay heshiis Soomaaliya mustaqbal fog meel wanaagsan geynaya inuu yahay. Labadaas besaa meesha yaalla miisku. Xasan Sheekh waa la soo wacay, Waa la kelbekelbeeyey, waa la canaantay, haddana safar Imaaraad buu u socdaa. Ilaahayna ma oggola mudabdabiina bayna daalika, laa haaulaa walaa haaulaa. Ilaahay waa diiday mudabdabka, mudabdabiina bayna daalika, laa haaulaa'i walaa haaulaa. Ilaahay ma oggola. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Mudabdabka Ilaahay ma oggola. Madaxweynihii meel walba yacni dhexdhexaad, meel dhexu taagan yahay, macnaha wuxuu ku taagan yahay waddo sakiin ah korkeedii. Midig waa bad, bidixna waa bad. Madaxweynihii cuquubaa ku dhacday, waa yaabanna. Madaxweynihii waa laga yaabay. Madaxweynihii bulshadii way la yaaban tahay. Madaxweynihii islaam iyo gaalo way la yaabeen. Islaam iyo gaalo ayaa la yaaban. War waxaa noocaan muxuu yahay baa layidhi. Macnaa maalin walba weji cusub buu kugu imaan, berri weji cusub baad kala kulmaysaa. Wejiga xafiiskiisa loogu shaqeeyo iyo wejiga beesha caalamka uu kula shaqaysto iyo wejiga dalkan uu ku maamulo, yacni waa dhowr nooc waay. Macnaa iskuma nooc ma ahan. Gaal islaam waa yaabihi. Meel walba fadeexad baa noo taalo. Website kasta iyo page kasto asagaa dhex taagan. Mi fahamta? Annaka saaxiib laba dowladoodaan leenahay. Soomaaliya si fiican ii fahma. Laba dowladood baa saaxiib dhab ah aan la noqon karnaa oo yacnii na wanaajin karo, na meelmarin karo, Ilaahay noogu kaalmeyn karo. Ma taqaan labadaas dowladood? Labadaas dowladood waa Turkiga iyo qoladan la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo, Ilaahay kuuma sama diidee, iyo nimanka Eritrea la yidhaahdo. Labadan dowladood ayaa annaka maanta dunidu saaxiib dhab ah labadaas dowladoodaan ka leenahay. Dowlad kaloo maanta saaxiib nala adduunka ma laha. Dowlad walba interest gaar bay nagu wadataa. Waxay rabtaa inay qeyb ka mida dhulkeena ay qaadato, waxay rabtaa inayna baabi'iso. Hal dowlad, labadaas dowladoodna Xasan Sheekh Maxamuud labadaas dowladood Imaaraad buu ka jecel yahay Soomaaliya. Shaqaan ku jiraa, iga raalli anoo socda idinla hadli doona insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay inaan shaqeeyo waa ku qasbanahay. Yaa anoo shaqadeeda ku jiro inaan sii hadlana waa laga maarmaan bay noqotay. Dal dowlad le arag, bal fiiri, waa dabdamiskii way, fire brigade oo boat ayagoo doominkii oo dabdamis ah way, oksijiinkii xambaarsan. Waa dowladnimo, dowlad wataa. Ya baddaas gudaheeda wax yar laga soo sheegay, waa ka hadda la geli rabaa. Baddii dhexdeedii doon taagan ayaa xoogaho yar oo shidaal waddo ayaa waxaa laga yaabaa wax yaroo macno lahayn waayaa. Waxaa la dareemay wax yaroo yani oksijiin ama meel yar wax ka beeldarayna haddii la dareemo, sidaas way macnaa dabdamiskii ee maaragtay, ambalaastii, fire qoladii maaragtay, muxuu ahaa, booliiskii, wax walba waa kaa dowladnimo. Marka waxaa rabaa marka Soomaaliyey, madaxweynihii Soomaaliyeed anaka marka waa loo sheegay, wuu og yahay. Annaka saaxiibadeennii waa Eritrea iyo qoladan la yidhaahdo, qolada la yidhaahdo Turki waay. Ballantiina ugu baxu rabaa. Haddii Turkiga biyaajadan ballan looga baxana, never ever ma laga yaabo Soomaaliya heshiis dambe inuu la galo. Madaxweynaha waa lagu soo qayliyey, waa la canaantay. Waxaa la yidhi Turkiga haddaan nahay annaka Imaaraad ma maqli karno. Ya haddaan Imaaraad nahay, bishii hadda lasoo dhaafay wadahadalkii socday daraaddiisii 9 milyan lacag ah way xanibeen baa layidhi, macnaa ay bixin jireen. Ma laga maarmi kara? Waa laga maarmi karaa. Dalkan lacag baa soo gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farihiisu kala xada. Dalka lacag waa soo gashaa, dhaqaalo dalka waa soo galaa, laakiin adiga jahannamo, jahannamo wax deeqa ma lahan. Ilaahayna Qur-aankiisu ku yidhi jahannamo waa meesha keliya ugu mugweyn. Allahuma najinaa yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Yaa madaxweynihii waxa waaya wuxuu noqday heer waxay gaareen dowladaha qaarkood inayba ka shakiyaan la kulankiisii oo inuu war kala gudbiyo, yaa inuu warka kala gudbiyo ayaa loogu shakiyey. Dowladaha qaarkood shaki weyn bay ka qaaday madaxweynaha kulankiisii, iyo waxaa laga cabsi qabaa inuu kaamirooyin iyo balaayo qarsoon inuu hoosta ka wato. Mii fahamtay? Marka haddii qof yacni dowlad u shaqeeyo, jaajuus dowladeed ah, Oo dawlad waddan kale u shaqeeyo, haddii ay dhacdo inuu Ilaahay kugu imtixaamo qof dawlado kale la shaqaysto oo double agent ah, haddii Ilaahay madaxweyne kaaga dhigo, dalkaas waa dal hoogay waay, waa dal baaba'ay oo hoogay oo lumay oo rafaaday oo burburay oo hadduu Ilaahay ku idmahayo oo halaagsamay buu noqonayaa. Macnaa yaa waa fahamtay soo maa, ilma adeeryaalow? Dowladdii Soomaaliyeed marka dhibaatada saamaantay taagan, dowladdii Imaaraadku waxay tidhi: "Annaka Turki meel ma wada geli karno, ee Turki inaad dhaaftaan oo lacag aan idiin siino, qoyska madaxweynaha, weliba specifically madaxweyne, inaan lacag ku siino oo yacni muxuu ahaa maanta malaayiin dollar oo bil walba adiga akoonkaaga toos ugu dhacda. Madaxweyne, annaka iyo Turkiga isma maqli karno," af cad bay ku yidhaahdeen qoladan oo Imaaraatiska. Madaxweynihii sidii ilmo la dhalay oo kale loo canaantay. Qof baahan gob ma ah, waa gun. Qof baahan gob maahana, waa gun Somalaay. Aniga ii qor arrintaas ayada ah. Madaxweynihii marka haddii calooshiisa u hiiliyo, madaxweynaha wuxuu la shaqayn doonaa dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha hadduu caloosha xirto inuu gobinnimo u noolaado, dalka inuu maamulo oo guuli gobonnimo inuu ku maamulo hadduu rabana, dowladda Turkiga heshiiskeedii inuu ka dhabeeyo. 10kaas sano, 2 sano u hartay, 2 sano ayaa u hartay wakhtigan xaadirka ah, inuu dalkan doorasho geliyo, weliba doorashada wakhtigeed inuu ka soo hormariyo, asagoo u danaynayo dalka Soomaaliyeed, asagoo u danaynayo dadka Soomaaliyeed, asagoo u danaynayo shacabka Soomaaliyeed oo yaaban, asagoo u danaynayo maaragtay muxuu ahaa wax soo saarka ummadda Soomaaliyeed, beeralaydii iyo xoolo dhaqatada iyo dalka gacantu ka baxay ama hoorsi in laga baxo oo dalkan waxay u yacni dawlad u jahayso in xoogga dawladdu, dadku inay xooggooda ay aaminaan, mii fahamta, inay aaminaan wax soo saarka dalkoodii oo ay aaminaan, iska dhaafaan hanqaltaagidda, gacmo hoorsiga, baryootanka, doqonnimada, maaragtay socodxumada in la joojiyo. Dalka dhaqaalihii dalkan haddii la nadaamiyo, cadowga laga saaro, dalkan asagaa isku filan, asagaa isdabiibi karo, dalka asagaa iskabi karo. Beeralaydii, kalluumaysatadii, yacni muxuu ahaa qoladii dukaanleydii, ganacsatadii waaweyneed, kuwii yani muxuu shirkadihii isgaarsiintii, bangiyadii, war wixii haddii tuuganimada laga daayo, lacagtan gabar hadday yani madaxweyne dhalay ama madax ay tahay, gabar nin madaxa dhalay, bangigii dhicitaanka haddii laga joojiyo, hooyadii Soomaaliyeed ay joojiso dhaca iyo boobka awoodda dawladda ay ku faanayso haddii la joojiyo, war dalka asagaa ismasuruub. Annaga dad badan ma nihin. War annaga maa 80 milyan baan nahay? Ma Nigeria noqonay? Waa maya. Yaa Soomaaliya waxay u baahan tahay tirakoob dhab ah. Ciidanka tirakoob rasmi buu rabaa. Hadda ciidanka jabhad baa lagu soo buuxiyey. Yaa nimanaan ciidan weligood soo marin oo dhiiggan shacabka inay daadiyaan diyaar u ah ayaa laga soo buuxiyey. May fahamta? War dadka war wixii in lastirakoobo, wasaaradihii, wax walba, agaasimiyaalkii iyo shaqaalihii dawladdii in la tarakoobo. Markaas ka bacdi dhaqaalaha in la aruuriyo, in la aruuriyo dhaqaalaha. May fahamtay? Canshuuraadka wixii markaas laga gaaro. War fiiri, Soomaaliya kala qiibi, kalaba dhigba 15 milyan ka dhig Soomaaliya. Yaa waa been, 20 milyan waaye waxaa la sheegaya, waxba kama jiraane. Dadku waa dhammaadeen, bulshadu wax nool ma lahan, ummaddu way waa la xasuuqay, shacabku wuu dhammaaday. May fahamtay? Dadka Soomaaliyeed qaxooti iyo dadka dalka jooga kala qiibi. Qaxootiga oo annaga ku jirnaba naga saara, wax maa idinka qaadaan? Mishaar maana siisaan? Waa maya. Keliya muhiimadda waxay tahay dadka shacabka ah, dadka ku nool magaalada Muqdisho, ciidanka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii dhaqaalaha si toos oo dhab ah loo xisaabiyo oo wixii dawladaha aanan shuruudda nagu xidhin kastiiro nagu caawiso, haddii gacan ammaan ay ku dhacaan, wallaahi waa nagu filan tahay oo bilaahi.
Waa nagu filan tahay miisaaniyaddan dalkan Soomaaliyeed. Bil walbo lacag ka badan 20 milyan baa soo xarooto oo dalka gudihiis ka soo xarooto. 20 milyan oo dollar ayaa soo xarooto, may fahamti? Caalamkana lacag baa laga helaa ku dhowaad bil kasto lacag. Markaan aniga xisaabiyey oo wax walbaan kala jaray, 76 milyan oo dollar baa soo xarooto dalkan Soomaaliyeed bil kastaana soo xarooto, 76 milyan oo dollar. Deked ha noqoto, airport ha noqdo, canshuur gudaha laga qaaday ha noqoto, shirkada ha noqdaan, deeqbixiyeel ha noqdaan, donors ha noqdaan, mii fahamtay? Yah, 76 milyan wallaahi kala barow bar, yacni dad baa danahooda gaarka ku fushido oo dhaco, yah, dad baa dhaco oo boobo, looma meeldayo, lama xisaabtamo. Wixii waa la yani waa la boobayaa, waa la boobayaa. Waa fahamteen soo ma? Waxaan idin leeyahay, bulshaweynta Soomaaliyeeday, aqligu ha shaqeeyo. Dalkan badbaadu u baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynow, Soomaali waa cadaabtay, aakharna wax badan baa kuu jiro. Maxaa yeelay hoggaan caadila ma tihid. Naartan waxaa ugu horreeyaa layidhi maalinka qiyaamo hoggaamiyaha dulmilowga ah, daalimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala oo cadaaladaba Ilaahay aanan tusin, ninkugu horeeyo Ilaahay subxaana wa tacaalaa cadaabtiisii ku waari doona ayuu noqon doonaa. Marka Ilaahay u toobadkeen. Dalkan waa baaba'ay, waadna og tahay, talana ma hayso. Meelaad u socotid, meelaad ka jeedda waad garan weyday, waadna fashilintay. Iscasil, madaxweyne, waa kuu ducaynayna. Madaxweyne, iscasil, Ilaahay ka cabso. Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Madaxweyne, waadna lumisay, waa baaba'nay. Waa mahadsantii. Insha Allahu tacaalaa shaqaan ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.